Tunashukuru serikali ya national government kutusaidia kwa sababu saa hii tuko na janga ya ukame zaidi, hasa hakuna pesa jiji.
Marka county government haddii curyaantan iyo masaakiintan u maqneen, yaa u maqan yihiin county government? County government waa jiiftiin, hurdada ka kacaya indhihi laa fadlan, waana hilmaamteen from the governor up to baka kuwii ugu dambeeyey.
Kadib markii toddobaad ka hor warbaahinta Star ay baahisay cabashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Mandheera, ayaa waxaa cabashadooda qayb ka mid ah ka soo jawaabay maanta guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo ismaamulka, kaasi oo deeq raashin ah gaarsiiyey dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan kuwa aan awoodin inay helaan nolol maalmeedkooda. Deeqdan raashinka ee ka timid dowladda dhexe ayaa isugu jirtay bariis iyo digir. Qaar ka mid ah guddiga dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandheera.
Kwa majina naitwa Bilal Ibrahim, mtetezi wa walemavu kaunti ya Mandera. Hapo tuko leo, tuko Resource Center, ofisi ya walemavu Mandera County. Tuko na sisi hapa chakula ambayo tulipatiwa na GOK, National Government ya serikali kuu kutoka DC. Tuko hapa na maharagwe ndogo na mchele ambaye tulitegua na County Commissioner tupeane wale watu wasiojiweza, hasa wale severe person with disability. Saa hii tuko tayari ku distribute na vile tulipangia kila moja apate kilo 5 ya mchele na kilo 5 ya maharagwe. Na tuliita watu wengi na watu wako wengi sana, hasa wale severe disabilities wako wengi, wengi wako bedridden. Tulishinda kuwaleta hawa. Kuna caregivers ambaye walikuja ili wachukulie wao chakula. Tunashukuru serikali ya national government kutusaidia kwa sababu saa hii tuko na janga ya ukame zaidi, hasa hakuna pesa jiji, isitoshe hakuna biashara, na wale wasiojiweza ambaye hawana biashara na income generating activity yoyote wako severely distressed, ambaye hawana chochote ya kukula. Tunashukuru serikali yetu ya national ambaye alitusaidia na haya.
I'm the secretary, person with disabilities, Mandera County, and today we are here at the resource center for the distribution from the office of the county commissioner, who is now in charge of the national government. We are very thankful to the office of the county commissioner because it is the only office that remembers us during a tough time.
Sacadeenna waa lidhahaa. Waxaan mahad u celinaynaa county commissioner, DC, DO oo raashinkii shalayna siiyey, 30 loor oo bariise iyo 25 oo maharagwe ah. Thank you very much, our county commissioner. Tumeshukuru DC yetu na DO yetu, county commissioner yetu, asante sana.
I am a current person with disability chairman. As my member say, also I thank for our county commissioner and DC the specific consideration have been given us, and also we thank for, and we need more consideration, more than this to be added.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa mahadcelin u diray guddoomiyaha dowladda dhexe, ayagoo sidoo kale ka codsaday in la soo gaarsiiyo deeq intan ka badan maadaama lagu jiro xilli adag.
Ilaahay waxaan ku mahadaynaa wixii national government nooga imaaday waana soo gaartay. Ha yaraata ma ha badnaato, kole wixii national government ka imaadana soo gaaray, Ilaahay ayaan ku mahadaynaa. Alxamdulilah, intkistaan yar oo saaki ayna soo gaartay raashinka yar waxaa nooga imaaday national government. National government ayaa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, shukru, wixii aad noo soo dhiibteen waana soo gaartay.
Alxamdulilah, alshukru, alxamdulilah, alshukru.
Waa mahadsantihiin maadaama maanta macnaha oo dadweynaha oo dadka aad soo xasuusteen, dadka madaxda ah oo national government ayna soo xasuustaan, koo curyaamin ah aan soo xasuusteen. Waa mahadsantihiin. Aad baa macnaha dadka ay u baahnaayeen cuntada aan u ahaaneen. Insha Allah, Allah idiin barakeeye. Waxaan idinka rabaa sidaas noo soo xasuusteen inaad mar kasta noo soo xasuustaan. Haddana waa mahadsantihiin 100%, insha Allah.
Dhanka kale, dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in dowladda ismaamulka ay ka seexatay in ay wax u qabato dadka la nool baahiyaha gaarka, waxa ayna baaq u direen mas'uuliyiinta ismaamulka.
County government waana hilmaamtay. Halkay noogu hilmaamtay? Yaa inoogu maqan tahay? Waxaan rabnaa county government inay ka soo jawaabaan. Kolle for how many months, for almost since last year hatujaona mambo ya county government. Marka county government haddii curyaantan iyo masaakiintan u maqneen, yaa u maqan yihiin county government? County government waa jiiftiin, hurdada ka kacaya indhihi laa. Fadlan, waana hilmaamteen. From the governor up to baka kuwii ugu dambeeyey, waana hilmaamteen, hurdada ka kacay indhihi laa.
Countiga waxaa waaye, walaalayaalow, waadna hilmaanteen, gacan bidax baad nagu qabateen. Waxaa laidinka rabaa inaad aad xigmad yeelataan, aan soo xasuustaan, ileen birit waa isa baahannahay. Madaxdaan baa tihiin, sidaa hadda ku socotaan si ka bedela oo si ka bedela la imaada oona wijaf wadda furto, wadda beri aad ku soo guurtiin hala furto. Waa ninka idin hadlaa, waa Nuur Jiis, waa Nuur Xasan Dhoobey. Waddada berit kaabin kunu baatiin aad ku soo guurtiin, dadka wadda ka furta, dad ay dhaleen intaan ma aha. Yaa markaan xigmad Allah idin siiyey, waqtigaas saan laga arrinta ka bedela.
Si kastaba ha ahaatee, bariga Mandheera ayaa waxaa ku nool in ka badan 6,000 oo qoys oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, mana jirto maanta cid iska xilsaartay xaaladooda nololeed. Waxa ayna bulshadan la nool baahiyaha gaarka ah ka codsanayaan hay'adaha samafalka ah iyo cid walba oo caawin karto in ay soo caawiyaan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.